Idinku khilaaf ha abuurina, wax khilaaf u jira.
Annagu ma abuurayno, laakiin wax tahay.
Haddaad tiin imika su-aasha hore uga jawaabo.
Waxaynu ogsoonnahay in khilaafka jira darteed mid ka mida beelaha degi Somaliland ay sheegeen inaanay deegaanadooda ka qabsoomayn wax doorashaa ilaa tii madaxtooyada. Khilaaf labaad oo kii Laascaanood laba ku noqonaya halkaa miyaanu ka dhalanay idinkuna haddaa go'aankiina ku adkaysataan?
Marka waxaad moodaa in saxaafadda laftirkeedu qayb ka qaadataba inay dee doorashooyinku dib u dhacaan. Iyagaa ka sheekeeyo, yidhahdaa dalkii dagaal baa ka socdaa, khilaafyaa jira, doorasho.
Gudoomiye, haddaanu nahay saxaafadda, annagu wuxuun baanu ka hadalnaa waxay taagan hadda.
Waxa taagan idinkoo ka hadlaya.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba. Xaaladaha kala duwan ee dalka ayaan hadda wax ka weydiin doonaa. Guddoomiye, soo dhowow Saab TV, ku soo dhawow. Dhowaan waa hadasheen, shan urur siyaasadeed baa ku hadasheen, ururadii soo baxayna waa 10 urur, dallad baa lahaydana ku midowdeen. Ma khilaafa idinka dhexeeya? Waa maxay sababta habeenkii dhoweytoole aad shan urur bulshada aad ula hadasheen? Ma khilaafaa jiro gudihiinna?
Maya, ma jiro wax khilaaf oo gudahayaga ah. Ururadana waanu ku ballansanay dhammaantood inay wada yimaadaan, laakiin way cudur daarteen oo rabab da'ay, gelin dambaa la qabanayay, bacdal maqhrib bayna la gaadhay, daraaddeed bay u suurtogeli weyday inay ka soo qayb galaan. Marka annaga dalladayda haddii hal urur hadla iyo haddii laba urur hadlaan iyo haddii saddex ku hadlaanba way mateli karaan inta kale, wax dhibaho ku jiraan ma jirto.
Laakiin waxaanu haynaa ilo xogogaal oo sheegay inuu khilaaf idinka dhex jiro. Sidoo kale wuu hadlay ururka Barwaaqo, wuxuu sheegay in dalladaas uu ka baxay. Khilaafkaasi miyaydaan wax ka ogeyn?
Maya, waa sidaad sheegayso, annaga laftirkayga waanu maqalay de, laakiin isagaad weydiin doontaa wuxuu kaga baxay dalladda iyo ujeedooyinka uga tegay intaba. Waxaan ka ognay anigu ma jiro oo kaaga sheegi karaa anugu haa.
10kii urur siyaasadeed ee soo baxay, laba urur oo ka mida dadkii hogaaminaya oo ka soo jeeday gobolka Sool way iska tegeen. Miyaanay arrintaas caqabad ku noqonayn doorashada ururada doonaysa in la qabto?
Maya, eeg, horta mushkiladda dadka haysata waxaa ka mid a faham la'aan baa ka mid a siyaasadeed iyo shuruucdii waddanka u taallay. Shuruucdeennu waxay dhigaysaa Somaliland gobol ka mid ah haddaan doorashadu ka dhacayn in arrimo nabadgelyo darteed in la hakiyo, dib loo dhigo, golaha guurtidana ay dib u muddeeyaan xilligaa doorashadaasi qabsoomi karaysa iyagoo eegaya. Laakiin haddii gobolkii qayb ka mida oo doorashadu ka dhacayso, dastuurkeena u ogolyahin doorashada la qabto. Innaga mushkiladdan haysataana waxaa ka mid ah iyo khilaafyada aad ka sheekeynaysaana had iyo jeer taagana saxaafaddu aad u buunbuuniso dib u dhacyada doorashooyinka ka mid ah. Marka waxaad moodaa in saxaafadda laftirkeedu qayb ka qaadataba inay dee doorashooyinku dib u dhacaan, iyagaa buunbuuninaya, iyagaa ka sheekeeyo, yidhahdaa dalkii dagaal baa ka socdaa, khilaafyaa jira, doorasho.
Gudoomiye, haddaanu nahay saxaafadda, annagu wuxuun baanu ka hadalnaa waxay taagan hadda.
Waxa taagan idinkoo ka hadlaya, haddana wixii sharcigu dhigayo ee waxa taagan dabaqaya dee inaad la qabsatan baa fiican. Iminka sharcigan wuxuu ogolyahay gobol ka mida gobollada dalka, lixda gobol ee dalku leeyahay, haddii mid dhammaystiran arrimo nabadgelyo darro darteed aan doorasho looga qaban karin, in golaha guurtida loo gudbiyo, doorashooyinka dib u dhigaan. Laakiin haddii gobolkii qayb ka mid doorasho ka dhacayso, waa in la qabtaa doorashada.
Waayahay, mas'uuliyiintiisa
Marka khilaafaadka doorashooyinka iyo siyaasadda, khilaafaadka siyaasadeed ee ka sheekaynaysaan si ay usoo afgo'aan, waxa fiican haddaad baxda saxaafadda tiin inaad dhiirigelisaan, tiraan doorashada waa qabsoomaysaa, doorashada waa la qaban karaa, doorashada waxa weeyaan waa asbaab xanibi karto doorashada loo xanibi karaa meesha ma taagna. Taa ka shaqeeya idinku.
Doorashooyin baa nugu soo foodlay. Doorashooyinka waxaa ka mid ah tii ururada, tii madaxtooyada, tii guurtida. Waxaynu ogsoonnahay in khilaafka jira darteed mid ka mida beelaha degi Somaliland ay sheegeen inaanay deegaanadooda ka qabsoomayn wax doorashaa ilaa tii madaxtooyada. Khilaaf kaloo dagaalkii Laascaanoodna waa taagan yahay. Qodobka aad doorashadii ururada hala qabto iyo qodobka ka soo baxay beeshaas waa midi midi ku taag. Khilaaf labaad oo kii Laascaanood laba ku noqonaya halkaa miyaanu ka dhalanay idinkuna haddaa go'aankiina ku adkaysataan?
Idinku khilaaf ha abuurina, wax khilaaf u jira.
Annagu ma abuurayno, laakiin wax tahay.
Haddaad tiin imika su-aasha hore uga jawaab. Waxaan ku idhi dalka xukuumad baa ka mas'uula amnigeeda iyo dhicidda doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka qarankuna waa hay'addii shaqadaa lahayd si ay dalka doorashooyin uga dhici lahayn. Xisbiyada iyo ururadu tartanka la qabanayo bay ka qayb gelayaan, iyagu bulshada isu soo baxaan in loo codeeyo, inay kaambooyinkooda muujiyaan ayay ku leeyihin. Roolka ku leeyihin waa kaa, laakiin rool kale oo uga bannaan asxaabta qaranka iyo xisbiyada iyo sanduuq halkaa lama geen kara iyo waa la geen karaa shaqadoodaba mahayeen. Marka waxaan leeyahay khilaaf ma jiro, hadduu jirana waa wax kooban oo ku saabsan arrimo sharciyo. Khilaaf reereed Oo maanta la odhan karayo dee meel buu ka taagan yahnaa, waa kaa Soolka jirow. Kaana waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah soo gabagaboobo, waananu ducaynaynaa ururadana. Labada urur ee guddoomiyaashooda siyaasadda ka tanaasuleen Somaliland dee waa institutionno dhisan bay ahaayeen, hay'ado sharci oo dhisan bay ahaayeen institutionadaasi. Labada ururba dee way jiraan. 10kii urur siyaasadeed ee dalku lahaa ee dalka u soo baxay ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu komishinka doorashooyinka qaranka u soo gudbisay sidooda u jiraan. Haddii qof ka tago macnaheedu maaha ururkaasi wuu tegey, maaha macnaheedu.
Wax saameyn ku yeelan maysa miya?
Kuma yeelanayso, dib isu dooranayaan, dhib male.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.